Wasaaraddu waa wasaarad weyn, dhammaan maamusha shaqaalaha rayidka ah. Waxaa halkan inala jooga maanta dhammaan shirkadihii barefadkii, hay-adihii caalamigii, kuwii maxalligii, oo dhammaantood wasaaraddu ay si khaasa mas-uul uga tahay dhammaan shaqaalaha rayidkii. Waxaad maanta wixii ka dambaysa mas-uuliyaddeeda wasiir qaadaysaa dhammaan shaqaalaha iyo bulshada inta ugu jilicsan. Waanu ku soo dhaweynaa wasiir, anigoo ku hadlaya magacii wasaaradda. Waxaan ku leenahay Ilaahay xilka adigana ku asturo, muddada aad joogtana waxaan ku rajeynaya inaad guul sidaa uu Mustafa uga tago kale kaga tegi doonto insha Allah.
Wasiir Cali Xoorxoorna waa wasiir aada iyo aad sidii suldaankii ugu horreeyey uu sheegay oo uu dekeduhu la xasuusto, badheedhay buu ka tegey, warshadahana waa la xasuustaa injineerka.
Madaxda wasiirada ah ee isbedelaysa, madaxa hore, wasiirka hore, waa aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayna, aad iyo aad. Waxaanu leenahay sagooti baanu ku sagootaynaa, mahad leh ayaanu kugu sagootaynaa. Wasiirka cusub, Ilaahay baa mahad leh, Cali Maxamed, Cali Maxamed Geesoole, Cali Xoorxoor, Ilaahay baa mahad leh. Kaalinta maanta madaxweynaha ku ammaanan.
Wasaaraddani waa wasaaradda aan la shaqayno madax dhaqameedka haddaan nahay annaga laftayadu. Arrimaha bulshadaanu qayb ka nahay, weliba qaybta koowaad baa nahay, lama xusa inta badan. Wasaaraddani shaqo badan bay qaranka u haysaa, arrimo muhiimay u haysaa. Wasiirkii hore ee Mustafa Master Godane saaxiib dhow baanu ahayn. Wasiir, wixii aad qaranka u qabatay qarankaa sheegi doona.
Wasiirkii hore ee wasaaradda shaqogelinta waxaan leeyahay, waxaanu aniga iyo shaqaalaha wasaaradda guud ahaan anu kaaga mahad celinaynaa muddadii aynu wada shaqaynay, sidii niyad samaanta, tala wanaagga iyo isku tashiga lahayd eenu u soo wada shaqaynay.
Wasiir Mustafe mas-uuliyadda intuu hayeen golaha wasiirada ku wada jirnay iyo intaan bahwadaagta shaqa ahayn labada wasaaradood ee waxbarashada iyo wasaaradda shaqogelintu, waxaan runtii ka wada shaqaynay shaqooyin aada u wanaagsan oo aada u fara badan, isagoo wasiirku ku suntanaa wasiir howlgala ay ka go'an tahay mabaadi'aha iyo siyaasadda guud ee qaranka uu ku hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiir Mustafa waa nin in badan golaa nagula sugnaa, aqoon horena aanu lahayn. Intaas sifee lagu sheegayba inuu leeyahay un baan maraka ahay. Cali Xoorxoorna waa nin ballaadhan oo ninkaa laga sheekeeyey oo waa garanaysaan.
Wasiir Cali waxaan leenahay injineer soo dhowow, filasho badani way jirtaa. Wasaaradda aada iyo aada u ballaadhanna waa lagu dhiibay oo saddex qaybood ah. Shaqogelintii oo ah dhibaatada ugu badan oo ka taagani waa shaqa la'aan weeye. Maalin walba xafiisyada madaxda waxay yimaadaan dhalinyar shaqo doonaysa, waa halka ugu adag, waana tay wasaaraddu ka shaqayso. Arrimihii bulshada iyaduna yaalla oo fara badan oo faqrigii leh oo leh waxyaabo ku cusub bulshadeenna, maalmo dhaweyd qaar la xidhxidhay oo baraha bulshada laftigoodu dhibaato badan ay leedahay. Waxaa dheer arrimaha qoyska oo tiknolojiyaddu ay keentay burbur xagga qoyska, ay keentay in waalidkii iyo ilmihii ay ishaleeli waayaan, ay keentay dhaqamo fara badan inaan lahayn familiga iyo bulshada qoyska kusoo kordhisay. Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Cali Maxamed Xoorxoor waxaa aada loogu yaqaanaa samafal, Ilaahay raalliha ka aaday, iyo inuu masaakiinta wax siiyo. Waxaan leeyahay Cali oo wasaaradda lagu keenay waa tii masaakiinta, waxaad ka yeeli lahaydna aday ku taallaa, meesha hawlaheedu way iska badan yihiin.
Laba wasiir oo runtii aanu wax badan wada shaqaynay oo leh sifooyin fara badan oo aada u qiimo badan oo ka badbaaday cudurrada halista ee ku dhaca Somaliland, oo ay u horeyso qabyaaladda iyo cadaalad darradu ka badbaaday, ayaa runtii maanta halka farxadii ah inaynu ka soo qayb galo inay isku wareejiyaan xilka wasaaradda.
Wixii noo qabsoomay, wixii naga qabyada ahaa iyo wixii aanu talada u arkaynayba iyadoo dukumentid ah ayaanu wasiirka cusub u diyaarinay. Haddaan kaftamo waxaan isleeyahay kolley anigu reer xeebeed baan ahay, kalluun baan ahay, reer xeebeedkuna ma faano.
Laakiin haddaan reer Hawd ahaan lahaa, kollay maanta in badan baan hadli lahaa oo sii dayn lahaa. Intaa kadib, Wasiir Cali Xoorxoor, wasiir marka laga hadlayo laba qodob baa laga rabaa. Mid waa siyaasiyan, oo wasiirku waa political figure, waa saamaynta uu ku leeyahay degaankiisa iyo dadka uu matalayo. Midna waa shaqada xafiiska. Cali wuxuu muujiyey saamaynta uu ku leeyahay dadka iyo degaanka uu matalayo. Ilaa maalintii la magacaabay xafladaha dhacayey, dabaaldegyaha dhacayey, hoolkana way ka muuqataa.
Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay. Wasaaraddii masaakiinta la weydiiyey baa layidhi, diyaar baan u ahay anigu inaan ka shaqeeyo wasaaradda masaakiinta. Aniga masaakiintuna waanu isjecelahay.